بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu ku soo dhex jirnay 10kii ugu dambaysay ee Ramadaan. Waxyaabaha 10ka ugu dambaysana Ramadaan waxyaabaha la jideeyey waxaa ka mid ah ictikaaf. Marka waxaan ka hadli doonnaa ictikaafka ayaan ka hadli doonnaa. Waxa waaye ictikaafka la jideeyey, xikmadda loo jideeyey waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, iyada oo loo faaruq noqonaayo oo loo gacan bannaanaanayo cibaadada Ilaahay, dikriga Ilaahay, tasbiixda iyo istikfaarta iyo Qur'aanka la akhrinaayo, dadka oo laga go'aayo, iyo in la iska fududaynaayo waxyaabaha shawaaqisha, mashquulaadka la iska fududaynaayo. Intaas oo dhan waxaa loo samaynayaa liajli daalika altaqarubu, Ilaahayaa loogu dhowaanayaa, taskiyatun linnafsi, nafta ayaa la daahiraynayaa, wa tanqiyatu lilqalbi, qalbiga la nadiifinayaa. Marka xigmada min tashriici alictikaaf waa intaas waay, altaqarubu ila Allaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay loo dhowaado, in Ilaahay meeshii loo joogay loogu sii dhowaado. Waxaa la ictikaafka, xukunka ictikaafka oo 10ka ugu dambaysa ee Ramadaan, waxyaabaha ku tacalluqa xukunka ictikaafka, macnaha xukunka shareecada meesha uu ka joogo waa fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Waxay isku ijmaaceen culimmada, sida la ogyahay adilada masaadiru tashriic ayaa la yidhahdaa, waxyaabaha la jideeyo oo Ilaahay uu jideeyo masaadirta laga soo qaadanayo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada kadib ijmaac wax la yidhahdaa jira. Markay culimmada ay baareen dhinac kastaba, axaadiistii aayadihii fiiriyeen, waxay isku ijmaaceen calaa annahu sunna, waxa waa ictikaafka inuu yahay sunno, waajibse ma aha. Maxaa yeele hadduu waajib ahaan lahaa, dadka oo dhan ba sida shanta salaadood looga rabo iyo soonka looga rabo ayuu noqon lahaa. Marka waa sunno waaye, saas ayaa la isku ijmaacay. Laakiin bacdu madaahib alfiqhiya, madaahibta fiqiga ah qaarkoodii waxay ku tageen sunnanimadiisa, waxay ku dareen sunnatun mu'akkada, sunno oo aad loo adkeeyey waay. Oo maxaa weye, weli wuxuu sunnadiisa ay adag tahay 10ka ugu dambeeya Ramadaan markii la gaaro, sunnanimadiisa way adag tahay. Laakiin waxaa wax qof dad uu ku waajibayaa jira, ilaa annahu yajibu alictikaaf, qof baa ictikaafka ku waajibaya idaa kaana manduuran, hadduu yahay mid lagu nadray. Qofka hadduu ictikaafka nadar iyo sharad hadduu ku galo, waxa waaye nadarkaasi wuxuu keenayaa in la gudo waajib, in la ictikaafay waajibay noqonaysaa. Waxaana daliil u ah sunnada rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalama, waxa waaye macnaha inuu sunnanimadiisa.
Maxaa yeele waxay culimmada isku raaceen baan dhahnay oo uu isku ijmaaceen inuu sunno yahay. Sunnanimadiisa waxaa u daliila Ilaahay qowlkiisa oo Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Walaa tubaashiruuhunna", haweenka ha la baasharina oo ha tataabanina, "wa antum caakifuuna fi lmasaajidi", idinka oo masaajidda ku ictikaafsan haweenka ha tataabina, mubaasharaha samaynina. Suuratulbaqara ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda 187aad. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku dhahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisaba: "An tahiraa", nadiifiya oo daahireeya, "beytiya", gurigayga, "lidaa'ifiina", kuwa dawaafaya u nadiifiya, "waalcaakifiina", kuwa ictikaafaya, "waarukaci sujuud", rukuucaya oo sujuudaya ku dukanaya, beytkayga u nadiifiya buur Ilaahay subxana wa tacala. Suuratu Albaqara aayadda 125aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Taas waa mid waaye. Dhinac kale, ictikaafka fadligiisa, weliba gaar ahaan Ramadaanka in la ictikaafaaye fadligiisa waxaa ka mid ah, maxaa waaye, an fadli alictikaafi fii Ramadaan. Waxa waye ictikaafka fadligiisa iyo fawaa'iddiisa iyo miraha laga guranaayo iyo waxawaaye waxyaabaha ka ratibnaya almuratabati cala alictikaafi, waxyaabaha ictikaafka ka ratibmaaya waxa waaye: kow, fadliga oo laga helaayo ictikaafka, fawaa'idda laga helaayo, miraha laga guranaayo, waxaa ugu horreeya tarbiyatu nafsi, nafta in lagu barbaariyo. Nafta ayaa waxay ku barbaaraysaa cala alikhlaasi fi alcibaadaati, inay cibaadada Ilaahay dartiisa ay u samayso. Ikhlaas ayaa laga baranaya ictikaafka, waxaa laga baranayaa ikhlaas. Nafta waxay ku barbaaraysaa cibaadada inay waxay Ilaahay ku caabudayso inuu ikhlaas ahaado, kow. Dhinac kale, ikhlaaska waxaa ka soo horjeedo wa tarki ri'aa'i jumlatan, wax kastoo istusa nooc kastaba ahaado in laga tago. Qofka muctakifka ah wuxuu Ilaahay ayuu caabudayaa, meesha uu ku ictikaafsan yahay ayuu Ilaahay ku caabudayaa, khaaliyan, asagoo khalwo ku jira oo dadka ka maqan yahay oo dadka ka khaali ah. Laa yaraahu min annaasi ila alqila, dad badan ma arkaayaan. Waayo, waqad yaraahu axadun waqad laa yaraahu axad, qaarkooda inaysan hal qofna ay arkin ayaa dhici karta meeshay ku cibaadaysan ku ictikaafayaan oo meel intay ku dhuuntaan oo Ilaahay ku caabudaan. Tarbiyatu waxa waaye nafta ayaa ikhlaaska lagu tarbiyaynayaa. Istustuska iyo waxa ka mida iyo ri'aana waxa waaye way ka fogaanaysaa nafta. Marka waxaa la yidhaahdaa fa yakuunu haada iddacaa ila alikhlaasi. Qofka marka uu ictikaafsan yahay, tarbiyadii ictikaafka uu ka faa'iidaystay waxay u keenaysaa ikhlaas. Cibaadooyinka oo dhan Ilaahay uu ku caabudayo oo dhan wixiis inay ikhlaas noqdaan. Wa takhallusu min aafaati ri'aa'i, wuxuu ka takhallusayaa oo iska tirtiraya oo iska baabi'inaya cudurrada loo yaqaano alri'aa, istustuska. Waa cudur oo qofka uu ku dhaco istustuska, taas ayuu ka baabi'inayaa. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinkiis iyo himaartiisii altakhfiifu min duquuti alxayaati. Qofka waxa uu ka fududaanayaa adduunyada, maxaan ku rahda, cadaadiskeedii iyo dhibaatadeedii ayaa ka fududaanaya. Macnaha markuu qofka muctakifka markuu ictikaafkiisa galo, waxaa ka fududaanaya duquudulxayaat, nolosha waxyaabaha daqdiga ku samaynayso nolosha, waxa waaye cadaadiska nolosha cadaadiskeedii ayaa ka fududaanaya. Fawaa'idda ictikaafka waxaa ka mid ah annahu khalwatun cilaajiya, waa khalwo oo cilaaji ah waaye. Qofka markuu khalwo oo qofka uu ku dawaawayo waaye, xanuuno fara badan ayaa qofka uu ka dawaabaya oo daawadeed uu ka helaya. Yahtadii fiiha almuctakif min rawcihi, macnaha qofka maskaxdiisii oo muctakifka, qofka ictikaafsan maskaxdiisa ay u degayso ayuu ka helayaa. Waa xanuuno fara badan ayaa lagu daaweeyaa. Wayatakhafafu can duquuti xayaatihi wa mashaaqilih, waxaa ka fududaanaya nolosha cadaadiska ay ku haysay iyo mashaaqishii barbalaankii ayaa ka degaaya.
Wa yuqallilu, waxaa ka yaraanaya qofka markuu ictikaafo, min inficaalaati daara, inficaalaadka falalka iyo waxyaabaha dadka marka uu la macaamilayo inficaalaadka uu samaynayo oo dhibaatada ugu imaanaysay ayaa ka yaraanaysaa. Wa huwa maa yu'akidu bacdu alatibbaa, dhakhaatiirta qaarna wayba adkeeyeenba arrintaas inay jirto ayay ka markhaati kaceen qofka inuu waxa waaye waxyaabo badanna ka fududaanayo ictikaafka. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxyaabaha uu qofka ka faa'iidayo waxaa ka mid ah fadliga iyo himaarta uu ka helaayo altarbiyatu cala atakhallusi min fuduuli alkalaami. Maxaa yeelay qofka wuxuu ku tarbiyoobayaa oo meesha uu ku soo baranayaa in uu iska ka takhalluso oo iska ilaaliyo oo iska dhammeeyo oo iska tirtiro hadalkii oo fuduululkalaam, hadalka oo fuduulka ahaa oo iska hadalka iska ahaa, iyo thartharada, maxaa thartharada macnaha doodda iyo muranka iyo qajajacda ayaa ka yaraanaysa ayuu soo baranayaa. Waxaa kale uu soo baranayaa fuduulu nawmi, hurdada oo ziyaadada ah oo faadilka ah ayaa ka yaraanaysa. Waxaa kaloo ka yaraanaysa wa fuduulu atacaami washaraabi, waxyaabaha uu iska badbadin jiray cunitaanka cabitaankana wuu yaraanayaa, iyo wa kathratu alkhiltati, ku dhex darsani badnida dadka uu ku dhex yaacayo ayaa ka yaraanaysa ayuu ka soo tababaranaya. Lianna kullu dalika makruuhun lilmuctakif, qofka intuu ictikaafka ku jiro intaas oo dhan waxa waaye waa laga reebay, waa karaahiye waaye. Waxa waaye nahyigaasi uu ku soo raray waa nahyu karaahiye waaye. Hadalka badan qofka muctakifka mar kastoo uusan ficnayn, hadalka badan inuusan ficnayn, tororogta badan inaysan ficnayn, hurdada badan inaysan u ficnayn qofka muctakifka, iyo waxa waaye raashinka badan iyo cabbitaanka badan iyo dadka lagu dhex yaaco oo la dhex galo oo aan layska ilaalinin, intaas oo dhan waxa waaye waxay ka mid tahay qofka muctakifka karaahiya ay ku tahay. Marka meeshaas ayuu ka soo baranaya, cashar uu ka soo qaadanayo waayo. Fadliga iyo waxaa ka mid ah ithimaarta iyo miraha iyo faa'idada waxaa ka mid ah ictikaafka aliqbaalu cala alcibaadati wa tacwiidi nafsi calayha. Qofka wuxuu qaabilayaa oo u soo jeesanayaa cibaadooyinka oo dhan ayuu meesha ku soo baranayaa. Cibaadooyinka qofka aan hore usoo sheegnay oo qofka uu ku mashquulsan yahay, oo soonkii waaba sooman yahay, waxa waaye salaadii badnaa, qur'aan akhriskii, wardigii, wixii oo dhan waxa waaye ayuu ku soo baranayaa. Marka cibaado ayuu usoo jeesanayaa, nafta ayuu uga caada yeelayaa, wa tacwiidi nafsi calayha, bima ana almuctakif munqaticun lilcibaadati. Qofka muctakifka ah oo ictikaafsani wuxuu u go'an yahay cibaado ayuu u go'an yahay, ayuu macnaha wuxuu macnaha usoo fara, maxaan ku rahdaa, usoo gacan bannaanaaday waa cibaado. Cibaadadaas ayuu gudanayaa bisuwariha almukhtalifa, qaababkeeda cibaadada Ilaahay lagu caabudaayay qaababkeeda oo kala duwan ayuu naftiisa uga caadiyeelayaa. Wa mutafariqu lilqiyaami biha kullu tafaruqi, wax waaye wuxuu u tafaruqayaa, u gacan bannaanaanayaa cibaadada oo Ilaahay uu ku caabudaya, waxa waaye tafaruq macnaha u gacan bannaanaan oo kaamil ah macnaha ayuu u gacan bannaanaanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah midhaheeda iyo faa'iidadeeda iyo fadligeeda ictikaafka taqwiyatu silati billaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu xoojinayaa xiriirka aad Ilaahay la leedahay ayuu xoojinayaa, bimaa ana almuctakif yunaaji illaah, maxaa yeelay qofka muctakifka ah Ilaahay ayuu la faqaayaa subxaanahu wa tacaala, wa yadcuuhu, Ilaahay ayuu baryayaa, wa yata'ammalu fii khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ayuu fiirfiirinayaa, uu ku ta'amulayaa, wa yacbuduhu, Ilaahay ayuu caabudayaa, biiqbaali qalbin wa firaaqi nafsi. Waxa waaye qalbigiisa asagoo uu soo qaabilsan yahay, naftiisana ay faaruq tahay oo ay, maxaan ku rahdaa, diyaar u tahay. Taasna waa mid waayo. Waxyaabaha qofka uu markuu ictikaafsan yahay uu ka faa'iidayo waxaa ka mid ah wakhtigiisa ayuu ka mira dhalinayaa, istithmaaru lwaqti, waqti ayuu ka mira dhalinayaa, fii maa yarjicu cala alinsaani, waxyaabaha qofka u soo noqonaya ayuu naftiisa ka mari dhalinayaa. Waxyaabaha nacfiga caamka ah qofka u soo noqonaya labada daarood wuxuu soo baranayaa Waxa waaye wakhtigiisa inuu ka faa'iidaysto, daqiiqadihiisa inuusan iska beerdaraynin. Waxa waaye wax asaga nacfi u ah, waxa waaye labada daarood, daaru dunya wa daaru alaakhira waaye. Iyo wa tacwiid alinsaan, qofka bini aadamka wuxuu ka caada yeelanayaa markuu ictikaafka ku jiro, wuxuu ka caadinayaa calaa cadami idaacati alwaqti, in uusan wakhtigiisa uusan iska beerdaraynin oo iska dayacin, fii maa laa daa'ila taxtahu, wax aan dan ugu jirin. Macnaha waxa waaye wakhtigiisu wuxuu baranaya, wakhtigiisu wuxuu ka faa'iidaysanayaa wax dan ugu jiro. Wakhtigiisa kuma beerdaraynayo, ma dayacayo waxaan faa'id u soo noqonayn. Qofka muctakifka ah waxaa la yidhaha wuxuu baranayaa almunqatic oo u go'ay lilaahi subxaana wa tacaala wa cibaadatihi. Qofka muctakifka ah oo ictikaafka ku jira oo u soo ga'ay Ilaahay subxaana wa tacaala, cibaadadiisa u soo ga'ay waaye, mustamirun liwaqtihi, waxa waaye mustasmirun liwaqtihi, waqtigiis ayuu ka miro dhalinayaa, waqtigiisu ayuu aad u ilaalsanayaa. Afdalu anwaaci alistithmaar, mira ka dhalinta waqtiga laga miro dhaliyo waxa waaye tan ugu fiican waaye. Wa muxarizu liwaqti, waqtigiisa wuxuu ku dadaalayaa uu iska ilaalinaya waqtigiisii can tadyiicihi, inuu waqtigiisa iskaga dayaco, fii maa laa yafiidu, waxaan faa'iido u hayn oon dan ugu jirin, waqtigiisi kuma beerdaraynaayo, ictikaafku ku baranayaa. Tarbiyatu nafsi cala taxamul shadaa'id, ictikaafka waxaa lagu baranayaa faa'iidadiis waxaa ka mid ah nafta waxay ku barbaaraysaa inay u taxamusho, waxa waaye taxamul, dulqaad shadiid ah oo aad u daran, iyo sabir oo daacada Ilaahay lagu sabraayo ayay nafta baranaysaa, iyo waalkhushuunati fil cayshi, nolosha qallafsan, wax fiican lama helaayo, beriimo iyo sugantadii la cunaayo ma la helaayo meeshuu ku jira qofka. Waxa waaye noloshaasi oo engegan ayuu baranayaa, naftiisu ku tarbiyanaysa. Limaa qulnaa, si aan usoo sheegnay, qofka muctakifka maxaa yeeley waxaa karaahi u ah altarafuhu watacadur. Tarafuh, qofka inuu waxa waaye nicmada ku talax tago waa ka mamnu, maxaan ku rahda, karaahiyo waayo. Waxaa kaloo karaahiya tacadurka, qofka inuu iscarfiyo oo isudgiyo sidii u ahaan jiray, iyo dhar qaali ah inuu xirxirto, intaasoo dhan waa karaahiyo waayo. Waxaa loo sunnaynayaa qofka oo sunno u ah inuu badiyo cibaadada noocyadeeda kala duwan, cibaadada Ilaahay lagu caabudo, oo werdi ha ahaado, Qur'aan la akhriyo ahaado, salaad la dukada ahaato, wixii oo dhan inuu la yimaado, inuu ku sabro calaa adaa'iha, gudashadeedii, waalqiyaami waa yahay bikulfatiha, inuu isu taago kulfadeedii, inuu cibaadada waxa waaye oo lagu kallifay inuu isu taago. Faa'iidadeedu waxaa ka mid ah qofka ictikaafka uu ku jiro alibticaadu can ashawaaqili, qofka inuu mar walba inuu ka fogaado waxyaabaha shawaaqisha la yidhaahdo, waxyaabaha mashquuliyo oo dhan inuu iska ilaaliyo, iyo wasawaarif alatii tashqilu alinsaanu cala cibaadatihi, waxyaabo oo ka leexinaya oo cibaadadiisa ka mashquulinaya oo dhan inuu ka leexdo waayo. Wa tasarufihi canha, oo uu waxyaabihii uu ku tasarufkiisa, waxawaa cibaadadiisa inuu wixii ka leexin lahaa oo dhan inuu iska ilaaliyo. Wa tajcaluhu kalmustahlik fi lmacaa'ish, waxa waaye uu ka dhigaayo qof halaagaya, baabi'inaya nolosha, wa taxsiili asbaabiha, asbaabaheedana faraha ku dhigaayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muctakifka altacawudu cala isticmaali alcaqli isticmaalan mufiidan. Waxaa la rabaa naftiisa inuu uga caado yeelo inuu isticmaalo caqligiisa, inuu ka shaqaysiiyo, waxa waaye isticmaal ama ka shaqaysiin oo faa'iido leh, inuu caqligiisa wax faa'iido leh uu ka shaqaysiiyo. Wadalika xiina yaquumu almuctakif, qofka markuu muctakifka ah ictikaafka u istaago, bicibaadati tafakur inuu la yimaado, cibaadatu tafakur, Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo cadamadiisa lagu fekeraayo, fii malakuuti asamaawaati waalard, iyo wa ta'amulu fii makhluuqaatihi, inuu qofka uu fiirfiiriyaa makhluuqaadka inuu fiiriyo, iyo wa idraaki cadamatihi, cadamadii Ilaahay cadamadiisa inuu haleelo oo uu ogaado, uu ka daba tago, iyo wa rububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa iyo cadamadiisa inuu ka daba tago oo si fiican uu ogaado waayo. Waxaa kaloo jira waxyaabaha darxu, waxyaabaha uu ka faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah maadiyatulxayaati, nolosha maadiga ah inuu ka dheereeyo oo bannaanka uu ka maro. Waa yahay walistirwaaxi Ilaa nafaxaati aliimaan, qofka inuu nafaxaat aliimaan inuu qofka uu naftiisa ku raaxaysto. Wa mabaahiju lunsi billaahi, waxa waaye inuu unsiga iyo weheshiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu uhanshanayo inuu aado, iyo wa musararaati alkhalwati bihi, inuu Ilaahay u khaali noqdo. Fa haada laa shaka min acdami fawaa'id alictikaaf. Taasi waxaan shaki ku jirin waxay ka mid tahay fawaa'id alictikaaf ayay ka mid tahay, iyo himaartiisii ayay ka mid tahay. Marka faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo, laakiin waxaan fiirinaynaa waxyaabaha la xidhiidha oo waxa waaye qofka ictikaafayo. Waxaan dhinac ka fiirinaynaa ictikaafka. Qofka markuu ictikaafo, waxa waaye jirkiisa keliyusan inuusan ictikaafsanayne, waxa waaye qalbigana inuu ictikaafo. Xiinamaa yactakifu alqalbu, markuu qalbigaagana ictikaafo. Maxaa yeelay adiga haddii jirkaagana aad ictikaafisay oo meel ku xirtay, qalbigana waxaa la rabaa inuu kula xirnaado, qalbigana inuusan wax kale uusan shaqo ku lahayn. Marka maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha uu bini aadamka uu dadka uu ka fiirinaayo waa qalbiga waayo. Qalbiga Ilaahay dadka ka fiiriyaa. Marka adiga maxallul qalbi inaad ku dadaasho Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ka fiirinaayo. Maxallul qalbi maxaa laga wadaa? Maxaa yeelay qalbiga waxa waaye meesha qofka laga daalacanayo waayo. Macnaha Ilaahay meesha uu qofka ka daalacanayo waayo. Dadka waxay arkaayaan jirkaaga oo ictikaafsan way arkaayaan, laakiin maxaan ku rahdaa marka maxallul ictikaaf? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay maxallu nadrihi alquluub. Meesha uu dadka ka fiirinaayo waa quluubta, badanka ma aha, lal abdaan, badanka ma aha. In fara badan marka waxaan fiirin doonaa, fa kathiiru ulaa'ika aladiina laa yasbiqu ilaa adhaanihim xiinamaa yasmacuuna kalimatu alictikaaf siwa alictikaafu aljasadi fii beyti min buyuuti illaah. In fara badan oo dadka ka mid ah waa waxa waaye laa yasbiqu ilaa adhaanihim, dihnigooda iyo maskaxdooda kuma soo dhacayso, xiinamaa yasmacuuna kalimatu alictikaaf, markii qofka kalimatulictikaafba uu maqlo, waxaa qalbigiisa ku soo degaysa waxa waaye siwa ictikaafu ljasadi fii beyti min buyuuti illaah, inuu qofka jirkiisa uu ictikaafo guryaha Ilaahay guri ka mida uu ku ictikaafo. Fa huwa fii makhiilatihim munxasir. Waxa waaye taas ayay dadka ictikaafka jasadka ayay ku soo daadegaysaa maskaxdooda fii mafhuumi alictikaafi alxisi. Waxa waaye ictikaafka wuxuu u kala baxaa mid xisi ah iyo mid macnawi ah. Waxa waaye ayaga ictikaafka xisiga oo qofka jirkiisa wax la taaban karaa xisa, mafhuumkooda ictikaafkaba waxa waaye waa midka xisiga ah waaye. Wa haada kaas wa in kaana min shuruud alictikaaf, inkastoo uu ka mid yahay ictikaafka xisiga ah oo jirka inuu ictikaafo min shuruud alictikaaf uu ka mid yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa ilaa annahu laysa huwa maqsuudahu. Qasadka jirka keliya, jirka inuu ictikaafo keliya shardi shuruudda ictikaafka ha ka mid ahaado qofka inuu jirkiisa waxa waaye ictikaafka xisiga la taaban karo shuruuddiisa ha ka mid ahaato, laakiin qasadku saas maaha. Maxaa yeelay fa ina almaqsuudahu waalgaayatu minhu, macnaha ictikaafka maqsuudka laga rabo ama gaayada laga leeyahay ictikaafu alqalbi alladii huwa mawdicu nadri illaah. Waxa waaye qofka inuu qalbigiisa ictikaafo, maxaa yeelay meesha Ilaahay oo addoonkiisu ka fiirinayo waayo. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiiriyo suuraddiini, qaabkiina iyo maalkiina ma fiirinaayo. Ilaahay wuxuu fiirinayaa quluubtiina iyo camalka aad samaynaysaan. Waxaa jira wa kam min cabdin cakafa bijasadihi fii beyt illaahi, meeqaa qof oo ictikaafsan jirkooda guri Ilaahay ku ictikaafsan yihiin, laakinahu lam yasil ila alictikaafi alladii araadahu Allaahu, oo aan gaarin. In fara badan oo ictikaafsan oo jirkooda meesha keenay, laakiin ujeeddadii Ilaahay ictikaafka ka rabay uusan qofkaasi gaarin.
Walihaada callaqa Allahu subxaanahu wa tacaala alkhayra, sidaas darteeda Ilaahay wuxuu ku xidhay khayrka alladii yu'tiihu cabdahu, addoonkiisa uu la imaanayo, bilkhayri alladii fii qalbi cabdihi, waa midka addoonka qalbigiisa waxa waaye wuxuu kala imaanayo ayaa Ilaahay ku xidhay subxana wa tacala. Khayrka oo qofka uu la imaanayo, khayr kasta oo aad la imaanayso waxaa lagu xidhay waxa waaye qalbiga. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu yidhi: "In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum." Ilaahay hadduu quluubtiina khayr ku og yahay, wuxuu idinla imaanayaa khayr buu idin siinayaa. Wixii la idinka qaaday khayr buu Ilaahay idinku beddelayaa, haddii Ilaahay qalbigiina uu khayr ku og yahay waay. Fa kullamaa saxa alqalbu, mar kasta oo qalbiga hagaago waayo, wa tacaalaa cala addunyaa, mar kasta oo qalbiga hagaago adduunyadan ka sara maro, aqbalat minxullaahi wa hibaatihi calayhi. Waxaa la yidhaahdaa mar kasta oo qalbigaaga wanaagsanaado oo saxiix noqdo oo fiicnaado, adduunyadan ka kor maro oo adduunyadan ka kor maro, waxa waaye wuxuu qaabilayaa, wuxuu helayaa minxada Ilaahay, deeqda Ilaahay ayuu helayaa, hibada Ilaahay ayuu helayaa. Waalcashru alawaakhir min Ramadaan, 10-ka ugu dambayso Ramadaana, axra alayaami bi hada almanxi, maxaan ku rahda, maalmaha oo deeqda Ilaahay la helaayo waayo ayay ka mid tahay qofka inuu ku dadaalo. Waalcaakifu fii beyt illaahi, qofka guriga Ilaahay ku ictikaafsan, cukuufu qalbin, qalbigiisa inuu degganaado, xaqiiqun bidaalika, taas ayaa xaqiiqo ku ah waayahay, lisadqihi wa qurbihi, lisidqihi wa qurbihi min Allahi tacaala. Qofka markuu qalbigiisa ictikaafsan yahay, wuxuu ka dhabeeyey macnaha ictikaafkiisa runtiisa iyo Ilaahay u dhowaashadiisa. Walikay yakuunu alictikaafu ictikaafu qalbin laa jasadin faqad, si uu u noqdo ictikaafkeena oo dadka ictikaafsaya ictikaafkooda u noqdo ictikaaf oo qalbilaysan, qalbiyeysan, oo qalbiga laga ictikaafaayo, jasadka keliya aan laga ictikaafaynin, si uu u noqdo. Wayataduuqu almuctakifu haadihi alcibaadaat, qofka muctakifkana waxa waaye cibaadooyinkaasi waxa waaye uu samaynaayo oo uu dhadhansanaayo, si uu qofka ictikaafkiisa ictikaaf qalbiyeysan uu noqdo oo aan noqonayn ictikaaf jasad keliya uusan noqonin, oo uu u dhadhamiyo qofka cibaadada uu macaansado, oo wayastaqiimu lahu haadihi taaca, daacada Ilaahayna uu ku toosanaado, oo wayastariixu ruuxahaa, ruuxdiisana ay raaxaysato, wayastaxdiru macaani alcubuudiyati fiiha, oo uu soo xaadirsado macaanida ay xambaarsan tahay addoonnimada. Yanbagii marka waxaa habboon lahu asaga an yatalica ila asamaawaati, qofka waxaa kow ah inuu taalacdo samaawaadka ataaliya amise ila simaatin taaliya, ama waxyaabaha aan soo wadno inuu si fiican u taalacdo qofka inuu ka faa'iidaysto hadduu rabo. Assimatu aluulaa, lambarka koowaad, calaamadda koowaad qofkuu daalacanayo, kow waxaa laga rabaa qatcu alcalaa'iqi can alkhalaa'iq, inuu ka go'naado xiriirka khalqiga uu la leeyahay. Qatcu alcalaa'iqi, xiriirka inuu gooyo, can alkhalaa'iqi uu la leeyahay intuu ictikaafsan yahay. Maxaa yeelay ina sira alictikaafi wa gaayatihi, ictikaafka sirta uu xambaarsan yahay iyo gaayadiisii, iyo waalkhalwatu billaahi, inaad Ilaahay u khaali noqoto, wa tafriiqi alqalbi, qalbiga inaad u faaruqido, iyo wa qatci calaaqatihi bilkhalaa'iq, inaad iska goyso calaaqada xiriirka aad la leedahay khalqiga. Walihaada kaana allaa'iqu bilmuctakif, waxaa u habboon oo u laa'iq u ah qofka muctakifka ah an yakuuna munhamikan waayahay bitanasuki waalcibaadaati alkhaalis. Waxaa la rabaa qofka waxyaabaha ugu fiican inuu qofka uu ku maman yahay, uu ku fooraro, waxa waaye tanasuk, inuu sunnaysto, tanasuk inuu la yimaado, maxaan ku rahda, iyo cibaadaad khaas ah inuu meesha uu la yimaado.
Muqbilan calaa rabbihi, rabbigiisa uu qaabilaayo. Waayahay, bitakhliyati alqalbi lilaah, inuu qalbigiisa Ilaahay u khaali yeelo. Waalilxaaxi fii talabi ridaahu, qofka inuu ku celceliyo Ilaahay raallahashiis siduu ku heli lahaa, Ilaahay siduu uga raali naqan lahaa inuu ku celceliyo. Waalilxaaf fii nayli makfiratihi wa cafwihi, inuu qofka uu helo Ilaahay makfiradiisii, dembi dhaafkiisii iyo cafiga, inuu ku celceliyo Ilaahay inuu cafiyo. Kamaa qaala Cataa'ullahi raximahullah, uu yidhi: mathalu lmuctakifi, qofka ictikaafsan miithaalkiisa, ka mathali rajulin, qof oo kale waay, miithaal waay, lahu xaajatun ilaa cadiimin, baahi weyn uu qabo, qof weynna baahi uu u qabo. Fa jalasa calaa baabihi, qofkaasi baahida weyn uu u qabo oo qof weynna ah albaabkiisa inuu fadhiisto oo kale waay, oo yaquulu uu leeyahay: laa abraxu, albaabkan ka zuuli maayo, ka tegi maayo, xataa taqdii xaajatii, ilaa dantayda aad ii guddo, uu yidhi oo kale waay. Wa kadalika almuctakifu, qofka ictikaafsani, yejlisu fii beyt illaahi, Ilaahay gurigiis ayuu fadhiisanayaa. Yaquulu, wuxuu dhahayaa: laa abraxu, albaabkan ka tegi maayo oo ka zuuli maayo, Ilaahayow baabkaagaan, albaabkaagan taagnaanaya, xataa yukfara lii, ilaa la ii dhaafo wixii dembi oo dhan, ilaa la ii dhaafo, meel aan aadayo ma jiro, ayay la mid tahay waay. Walihaada kaana almashruucu lilmuctakifi an yakuuna curuufan cala annaasi, waayahay, mujafiyan limajaalisihim. Waxay sidaas darteeda kaana almashruucu, mashruuca waxyaabaha la jideeyey waaye oo loo jideeyey qofka muctakifka ah, an yakuuna cazuufan can innaasi, qof dadka ka dhex baxsan inuu ahaado, macnaha qof dadka ku dhex milmaayo noqon, dadka inuu ka dhex baxsanaado. Waxa waaye mujaafiyan limajaalisihim, uu ka dheeraanayo majaalistoodii, fadhigooda. Maxaa yeelay Imaamu Axmed raximahullaahu waxyaabaha uu caddeeyey waxaa ka mid ah calaa annahu yanbagii lilmuctakif, waxaa u habboon qofka muctakifka ah, anlaa yukhaalita annaasa, inuusan dadka dheehin, xataa walow kaana daalika, arrinkaasi, litacliimi cilmin, cilmi barashaba ah Allaha ka dhige, aqoon inuu qofka siyaasadaba Allaha ka dhige, inuusan dadka ku dhex darsamin. Waaya litacliimi cilmin ow iqraa'i alqur'aani, qur'aan la akhriyista ha ahaado, inuu dadka ka fogaado waayo. Walow wax ugu fiican oo cilmi la barto iyo qur'aan la akhriyaba ha ahaadee, inuusan dadku dhowaanin. Wa anna alakmala lahu, waxaa u kaamilsanoo qofka u wanaagsan, alinfiraadu, keli inuu ahaado, wa takhallii, inuu qofka u khaali noqdo, limunaajaati rabbihi, rabbigiis asagoo uu la koodaayo oo uu la faqaayo, iyo wa dikrihi, Ilaahay dikrigiisa inuu la gaar noqonaayo, iyo wa ducaa'ihi, Ilaahay beridiisa. Wa binadrati ta'amuli, waxa waaye aragtida oo ta'amulka ah, najidu, waxaan arkaynaa, ana alcibaadata alictikaaf iqtaranat bicibaadati asawmi. Waxa waaye waxaan arkaynaa marka aan fiirfiirino, aan dhuuxdhuuxno oo aan ka miro dhalino, si fiican u fiirino, waxaan arkaynaa cibaadada ictikaafka ah waxaa lala xidhiiriyey cibaadada soonkaa lala xidhiiriyey. Maxaa yeelay lianna xikmatu mashruuciyatiha waaxid, xikmada soonka loo jideeyey iyo xikmada ictikaafka loo jideeyeyba waa isku xikmad waaye. Taasi maxay tahay? Islaaxu alqalbi bitaqwa Allah. Maxaa yeele soonka waxa waaye iyo ictikaafka waxaa loo xiriiriyey waa isku shaqay qabanayaan. Maxaa yeelay soonka iyo waxaa la yidhi iyo ictikaafkaba qalbiga ayay waxay ku islaaxinayaan, ku hagaajinayaan cabsida Ilaahay. Ilaahay markuu suura aayadda soonka dadka lagu waajib yeelay markuu ka hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ayaa layidhi, inaad Ilaahay ka cabsataan. Soonka inuu cabsi Ilaahay ku siyaadiyo, ictikaafkana saas oo kale waayo. Waayahay, wayablugu cabdu assaa'im, wuxuu gaarayaa qofka soomani, waayahay, adruwatu fii islaaxi qalbihi, waxa yahay qalbigiisa inuu islaaxiyo, xiinamaa yactazilu annaasu, markuu dadka ka dhex baxo, qofka qalbigiisa inuu islaaxiyo waxaa la yidhahda ayuu noqonayaa darwada.
Qofka saa'imka ah wuxuu gaarsiinayaa meesha ugu dambayso, dirwatu sanaamka la dhihi jiray, kuruska baarkiisa meesha ugu dambayso oo qalbigiisa inuu ku islaaxiyo markuu dadka ka dhex baxo. Wa yactakifu biqalbihi, qofka wuxuu itikaafayaa qalbigiisii, wa jasadihi, jasadkiisa ayaa ictikaafaya, khaaliyan birabbihi, asagoo rabbigiisa u khaali noqonaya, u gacan bannaanaanayo. Waayahay, muntarixan bidiinihi, maxaan ku rahdaa, muntarixan yadayhi, macnaha gacmihiisana u fidsanaayo. Wa kaana min hadyi nabiyi, nabigeena sala Allahu aleyh wasalam hadyigiisa waxaa ka mid ah fi lictikaafi, ictikaafka dhexdiisa, alinfiraadu can annaasi, dadka in laga keli noqdo. Wa kaana ya'muru, rasuulkeena wuxuu amri jiray sala Allahu calayhi wasalama bian yudraba lahu khiima khibaa, in teendha loo dhiso, meel intuu dhex galo oo dadka ka dhex baxo teendha loo dhiso ayuu rasuulkeena amri jiray. Waayahay, bayna fi lmasjidi yalzimuhu, waayahay, masaajidka iyo teendho u dhexayso masaajidka dhexdiisa oo macnaha loogu dhiso, yalzimuhu. Wa yakhluu birabbihi, rabbigiis ayuu la khaali noqonayaa. Kamaa qaalat Caaisha radia Allaahu canha, sida ay tiri umuna Caaisha, kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, yactakifu, kii ictikaafa ayuu ahaa, fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka ugu dambey Ramadaanka rasuulku ictikaafi jiray. Fa kuntu, aniga waxaan ahaabay tiri umuna Caaisha, adribu lahu khibaa'atan, teendha ayaan u dhisi jiray. Fa yusallii asubxa, salaada subax ayuu ku dukanaayey, salaada subax ayuu dukanaayey oo masaajidka jamaacadu dadka la dukanaayey. Huma yadkhuluhu, teendhadiisu galaayey. Marka ina arajulu taacaat wa kathiiru min alcibaadaat tajtamicu lilcaakifi almunfarid alkhaali birabbih, wa acdamu hadihi alcibaadaat wa ashrafiha. Waxa waaye ina jullu taacaat, daacada ugu weyn, wa kathiira min alcibaadaat, cibaadada ugu badan, tajtamicu, waxay u kulmaysaa, lilcaakifi, qofka caakifka oo ictikaafsani, almunfaridi, keliyoobay, alkhaali, ka maran, macnaha u gacan bannaanaaday oo u khaali noqday birabbi, rabbigiisa, waxa waye ayaa ku kulansan. Wa acdamu haadihi alcibaadaati, cibaadooyinka uu qofka muctakifka uu la imaanaya ugu weyn, iyo wa ashrafiha, midda ugu sharafta badan, maxay tahay? Cibaadatu alqalbi, cibaadada loo yaqaano cibaadatu alqalbi waaye. Wa lianna alqalba huwa sayidu alacdaa'i, qalbiga waxa waaye sayid alacdaa waaye, xibnaha oo dhan asagaa sayid u ah, qalbigaa sayid u ah, asagaa hogaamiya. Fa innahu khusuusun bisayidi alcibaadaat, waxa waaye wuxuu khaas la yahay bisayidi alcibaadaat, cibaadooyinka kuwooda sayidka ah ayuu khaal yahay. Oo maxay tahay? Alikhlaasu, ikhlaaska sayidulcibaada la yidhahda. Cibaadada oo dhan waxaa sayid u ah ikhlaaska, qalbiga waaye. Marka walaysa shayun min alxaalaati, shay ma jirto oo xaalaadkaas ka mid ah waxay tasiidu alikhlaas, ikhlaaska siyaadinaya, wa tanmiyati, kobcinaya, ikhlaaska kobcinaya, kama fii xaalati alcabdi almunkasir, sida qofka addoonka oo qalbi jabsan, almuntarix bayna yaday mawlaahu, oo Ilaahay hortiisa isku soo tuuray, xiina alkhalwata billaahi, markuu qalbigiisa khaali uu noqdo, waalcukuufu calaa taacatihi, daacadiisa u ictikaafo. Walihaada fa innahu yatadawaqu xalaawatu aliimaani, qofka wuxuu dhadhansanayaa iimaanka macaankiisii. Wa yajidu lahu, wuxuu helayaa madaaqan, dhadhan ayuu helayaa, cibaadada dhadhansanayaa, wa tamcan, damac, maxaan ku rahdaa, wa tamcan wa tacman, dacmi laa yusaamiihi ayu madaaqin, oo macnaha wax kasta oo macaan oo la dhadhamiyo uusan la macnaha la barbar dhigaynin, walaa yudaanihi, uusan u dhowaanayn. Taasi marka Ilaahay muxuu ku sheegay? Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, wallaahu dulfadli alcadiim. Daalika kaas fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa waay. Yu'tiihi, Alla wuxuu siiyaa, man yashaau, cidduu doono ayuu siiyaa fadligaasi. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli alcadiimi, fadli weyn ayuu u saaxiib yahay. Marka simadaasi koowaad oo waxa waye calaamadaasi koowaad Oo waxa waaye uu qofka muctakifka oo ka faa'iidaysanaya ayaan qaybtan ku joojinaynaa. Tan kale, simada labaad iyo alcayshu maca alqur'aani, siduu qur'aanka ula noolaan lahaana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.